Maanta Muuse Bixi codka siiyow, dee garac baa tay, garac ibni xalaalan Habar Jeclo ka dhalan baa tay, Habar Jeclo kamaa dhalan. Inaga ilaaliya dhallinyarada iyo dumarka labada codka bixiya laga dhaqaaqo. Waxaa u baahantiin nafartiina wax ku beddeshaan, waxaa u baahantiin wax idin taraya inaad soo saartaan. Muuse Biixi waynu eegnay, codkaynu siinay, campaign baan anigu ahaa, halkan waan imi. Wax allaale iyo waxaynu kala kulanno dagaal iyo dhac iyo shaqaalaheennoo leeriyo ahayninima jirto. Meel kastoo inoo dhaqaaqaysa haddaynu reerkeenna nahay, dhulkuu dhigay shaqaalihii, wuu inamadii yaree shaqadii wuu ka eryey, shidaalkii waynaga qaaday, diyaaradahaynu xukumayna waynaga qaaday, dagaalna wayna geliyo, dagaal biina geliyo. Raggeenna waa ogtiin halkuu ku sugan yahay. Qofka maanta Muuse Bixi codka siiyow, dee garac baa tay, garac ibni xalaalan Habar Jeclo ka dhalan baa tay, Habar Jeclo kamaa dhalan. Inaga ilaaliya, haynagu celinina halkaas, inaga ilaaliya halkaa, haynagu celinina. Waxaynu u baahannahay inaynu dan guurno, inaynu carruurteenna iyo waxbarashadeenna iyo horumarkeenna ka talinno, inaynu dib loo soo eego bari meelaha la ilaaway een dowladnimadu gaadhin baynu ka mid nahay. Haddaynu weliba reeraha jiidan degan nahay, dee waxa weeyaan laba masaleba wayna la jirtaa: waxtarra inaynu geysanno kuraasida oo dad waxtaraya aynu geysanno, iyo inaynu farteenna ku ciilbaxno. Ka ah waxaa hogaaminaya nin marna idinka soo jeeda oo bariya, marna yacni siyaasaddiisu hufan tahay, waxqabad leh, aqoon leh, waxgarad leh, ilmaha yar ee laba jirkaa isu taagaya, ixtiraam ku jiro, gacan leh. Cabdiraxmaanna fartaynu siinaynaa. Maynu tijaabin, waxba maynu weydiin, ninkaa waynu tijaabinay, fartaynu ugu hilinaynaa. Habar Jeclo waxay tii farta Cabdiraxmaan ha la siiyo. Halkii ay cuqaasheenna, guddideenna, waxgaradkeenna, salaadiinteennu martay ayaynu maraynaa. Miyaa diidantiintaa? Taasaa inoo ballana, isbeddel baa inoo ballana, inaynu hurdada ka kacnaa inoo ballana, inaynu fekernaa inoo ballana, inaynu xusbigeennana la soo baxno, Cabdiraxmaanna kursiga saarno oo uga cadgoyno dadka qaar baa inoo ballana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.